Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa warbaahinta Bulsha TV, guda iyo dibadba meel kastay joogaan ayaan salaamaya. Salaan kadib, halkan waxaan ka hambalyeynayaa Boqor Cismaan Buurmadow baaqa uu soo jeediyey ee labada beelood ee walaalaha ah, Burco berigeeda iyo galbeedkeeda. Waxaan ku hambalyeynayaa ereyada dhaxalgalkaa ee uu soo jeediyey. Kuwii lagu dhaqmayey beeluhu ku heshiinayeenna waa arrinkaa uu soo jeediyey boqorku. Waxaan leeyahay boqorku labada beelood ee walaalaha ah gacantuu isu saaraya, gogol xaad buu u samaynaya. Shirka marka la iskugu yimaadana waa la isbaadhanaya, waa turxaan bixin baa imanaysa. Labada beelood siday ku wanaagsanaanayeen ay ku walaaloobayeen ayaa la wadaya. Sidaana waa dhaxalgal. Annaguna sidaasaanu ku taageersanay haddii aanu nahay ugaaska guud ee beesha Ayuub. Waxaanu ku taageeraynaa oo kale labada beelood dhowr goor, dhowr shiloo horaa dhacay. Waxaa liyaalo wixii halkaa ka yacaya baabuurta cadcad watay, waxba kamay qaban. Aroorta ka yimaadaama mid kalea la dilaayay. Baaqan Buurmadow soo jeediyey boqorku waa dhaxalgal, waa beelahoo dhan baa tegaya, annagoo wixii sama jecel oo dhan baa tegaya. Waxaanu leenahay boqorku yaan la candadowlin boqorka oo waxaanu samayn laga sheegin, waxaanu geynina yaan laga sheegin. Boqorku waa saafi, waa nin Somalilandara, waa nin aad nabadda u jecel, nabad buu ka hadlayaa boqorku. Waxaan leeyahay innagana waxay nala gudboon inta dhegwahood maqlayaan ee boqorka weedhaa ka soo baxday wanaagsan maqlaysaa ha soo taageertaan leeyahay boqorka meel kastay joogaan. Waxaan ku taageerayaa kale boqorka, annagu haddaanu beesha Ayuubnahay waxaanu 100% kugu taageeraynaa sidaad nabadgelyada wanaagsan uga baaqday, sidaad u talisay, sida dhaxalgalkaa, sida ummaddu uga faa'iidayso. Labada beelood ee walaalihiina turxaan ay ka saarayaan meesha. Ta labaad, turxaan bixinta markay dhammaato waxaa loo baahan yahi labada walaalihi inay qacmaha isqabsadaan, yar iyo weyn. Afar oday oo sidii kuwii hore kolba meel la keeno la dhaariyo looma baahna. Labada beelood oo yar iyo weyn u dhan baa la keenaya bariga Burco iyo galbeedkeedaba. Beelahoo markaas saaxi oo bogsaday oo caafimaad qaba ayaanu annagu haddii aanu beesha Ayuubnahay waxaanu ugu ballan qaadanaa boqorka iyo intuu hogaaminayaba iyo labada beeloodba inaanu anagu horta duca ku furo shirka, marka labaadna shirka duca ku xidhno. Sidaa daraaddeed ummaddu markaa sidaa qacmaha isku qabsato. Waxaan idiin sheegayaa dhangagaale meel walba wuu joogaa, shaydaanna wuu jira. Ka wax sameeya iyadoo aan xagga dambe la dhigin xagga hore la keeno, markaaba lasoo qabto, beesha loo keeno, amba ha dilaan amba ha sii daayaan. Waa sidaa. Ta labaadna waxaan leeyahay boqorku hadalla aanu geyin baa meelaha laga sheeg sheegaa aanu maqalla. Waa waxaasi wax dhacaya maaha. Waxaa loo baahan yahay boqorku in lagu daba faylo, waayo waa samatalis weey. Wuxuu doonayaa labadii beelood ee walaalaha inay biyaha wada cabaan, inay baadka wada cunaan, inay meel walba wada joogaan. Sidaasaa loo baahan yahay. Sidaa boqorku sheegna waanu ku kalsoonnahay, waananu ku taageeraynaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Waxaanan idiin sheegayaa kale, halkan waxaan uga sheegaya Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay boqorkaaga waxba ha ka sheegina, ku daba fayl. Anugu runtaan kuu sheegaya, ku daba fayl boqorkaaga. Waa maalmo waxaad halkan joogtaa, reerkiinana ha kala dhimanina. Taasina waa ta annagu waxaanu ku taageeraynaa haddaanu nahay bulshaweynta Somaliland. Boqorka waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyadaa uu labada beelood dhexdooda ka wado, uu baaqa samataliska baaqay. Waanu ku taageersannahay, waananu ku ayiidsannahay. Shirkana haddii lanagu marti qaada waan ka soo qayb gelayna.